Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona macalimka kooxda Barcelona ee Ernesto Valverde oo dhinac kasteetaba qirtay mucjisadii ku heshay ciiddii Anfield sanadii hore inay sabab u ahayd in kooxda Barcelona ay ku guulaysan weyso saddexley koob. Lautaro Martinez oo waqti xaadirka kan ay sii caddaanaysaba inuu ka mid noqon karo kooxda Manchester City, halka sidoo kaleetana ay doonayso kooxda Barcelona. Maxay tahay sirta ku sii dhoweynaysa Etihad Stadium? Barnaamijkanna ayaad ku daawan doontaa. Kooxda Manchester United oo diyaar u ah inay iibiso shan ka mida xidigaheeda. Kooxda Chelsea oo dhankeeda fursad weyn u helaysa waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya sidii ay ku heli lahayd Philippe Coutinho, iyo Bayern Munich oo diidan in heshiis joogto ah ay siiso laacibkaasi. Frenkie de Jong oo saaxiibkiisa Matthijs de Ligt u rajeeyey in mar kale uu ku soo laabto kooxda Barcelona oo xagaygii dhowaa uu ka doortay kooxda Juventus ee iska haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Macalimka kooxda Barcelona ee Ernesto Valverde ayaa dhinac kasteetaba waqti xaadirka kan u qirtay in riyo kasta oo Barcelona ay ka lahayd xilli ciyaareedkii hore ku guulaysiga saddexley koob sida Champions League, Copa del Rey iyo horyaalka La Liga Spain oo ay ku guulaysteen in ay ka kala daadisay sanad ka hor kooxda Liverpool. Maqnaanshihii Saalax iyo Roberto Firmino, sidoo kale bandhigii mucjisada watay ee Divock Origi, waxay kala dhantaashay rajadii Barcelona oo ay ka dhigtay mid dhimatay oo aanan noolayn. Oo maxaa yeelay, 55 jirka hoggaanka u haya kooxda ku ciyaarta Camp Nou ayaa waqti xaadirka kan waxa uu qirtay: "Ilaa iyo Liverpool waxaan haysanay Champions League cajiib ah." Waraysi uu ka bixiyey Valverde website-ka rasmiga ah ee kooxda Barcelona ayuuna sidaa ku yidhi: "Anfield waxaan ku helnay fursado, laakiin waqti hore ayay goolo dhaliyeen. Si maskax ahaan aan u bilowno inaan dib ugu walwalno wixii dhacay Roma in mar kale ay dhacaan. Waxaa jiray daqiiqada aan si daciif ah u ciyaarnay. Waxaan weynay wax weliba. Waxay ahayd mid ka mida waqtiyadii ugu adkaa ee sanadka. Waa in aan qirnaa garaacistii aan ka soo qaadannay Liverpool in ay la micno tahay inay hoos u dhacday rajadeennii ku qotantay inaan helno fiinaalka Copa del Rey oo Valencia ay ka daftay." Waxa ay samaysay habeenkaasi kooxda Liverpool waxay ahayd wax mucjiso ah oo ilaa iyo haatan gilgilaya guud ahaan caalamka oo dhan. Oo maxaa yeelay, in laga soo laabto saddex gool waa wax aan sahlanayn marka la eego tartanka Champions League, waxaana suurtogelisay kooxda Liverpool oo ugu dambayntiina kala daadisay rajo kasta oo Barcelona ay ka lahayd in ay ku guulaysato saddexleyda koob ee kala ah La Liga Spain oo u soo xarooday oo qura, halka Copa del Reyna ay ka daftay kooxda Valencia. Sidoo kalena Champions League waxaaba kala weecisay oo ceebaysatay Barcelona kooxda Liverpool oo gaarsiisay ilaa iyo 4 gool iyo waxba. Sida wararka ay tilmaamayaan, weeraryaanka halista badan ee kooxda Inter Milano Lautaro Martinez ayaa ku sii dhowaanaya koox ka dheesha horyaalka Ingiriiska, khaasatan Premier League, iyadoo wakiilkiisana arrintaasi uu dab ku sii shiday. Lautaro Martinez ayaa xiriir wacan oo wanaagsan waqti xaadirka kan wuxuu kala dhaxeeyaa kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola ee Manchester City, waxaana lasoo warinayaa in uu ku sii dhowaanayo ku biirista kooxdaasi, inkastoo kooxda ka dhisan cariga Spain iyo gobolka Catalonia ee Barcelona sidoo kale ay xiisaynayso sidii ay kula soo saxiixan lahayd. Waxaa xaaladda dab ku sii shiday markii la arkay Lautaro Martinez oo sawir la galay wakiilkiisa oo xiran fanaanada kooxda Manchester City, taasi oo caddayn u ah inuu u sii dhammaanayo Lautaro Martinez ka mid noqoshada kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium.
Weeraryaanka Inter Milano ayaana waqti xaadirka kan ku jira qaab ciyaareed dhinac kastetaba soo jiidashada ee xilli ciyaareedkan, waxaana uu dhaliyey 13 gool 22 kulan uu ka soo muuqday tartamada oo dhan, khaasatan kooxda uu hogaamiyo Antonio Conte. Iskaashiga ka dhexeeya Romelu Lukaku iyo weliba Lautaro Martinez ayaana ka dhigaya kooxda ku ciyaarta gagada Giuseppe Meazza in diyaar ay u tahay sanadan in ay soo afjarto rikoorka xiriirka ah ee xagga ku guulaysiga ay ka haysato kooxda Bianconeri horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Kooxda Arsenal ee ka dhisanna waqooyiga London waqti xaadirka kan waxay diyaar u tahay in dalab amaah ah oo ay ku doonayso xidiga khadka dhexe ee kooxda Juventus, Adrien Rabiot, kaasi oo beeca xurta ah ay kaga soo qaateen kooxda Paris Saint Germain, in waqti xaadirka kan ay miiska u saarto. 24 jirkan ayaana ku dhibaatoonaya in uu la qabsado kooxda ka dhisan magaalada Turin, waxaana cariiri uu ugu jiraa inuu ka helo booska joogtada ah kooxda uu hogaamiyo macalin Maurizio Sarri, taasi oo sababtay in gebi ahaanba uusan ku faraxsanayn sii joogista kooxda Bianconeri. Kooxda Gunners ayaana la filayaa in ay tahay kooxda ugu firfircoon ee suuqa Janawari keensan karta laacibkan, waxaana doog koobaad uu u noqday macalin Mikel Arteta. Dhinac kastaba, Arsenal waxay u baahan tahay ciyaartooy dib u soo kicisa awooddeeda, oo maxaa yeelay qadka dhexe xoogaa taah ah ayaa laga dareemayaa, waana nuuc ciyaartooy oo ay u baahan tahay kooxda Arsenal Adrien Rabiot. Philippe Coutinho isna waxaa lagu soo waramayaa inuu ku laabanayo horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, waxaana soo dhammaatay gebi ahaanba rajo kasta oo Barcelona ay ka qabtay in laacibkani dib ay ugu soo celiso istaadiyaha Camp Nou. Weliba Barcelona waxa ay doonaysaa lacagaha ay ka hesho Philippe Coutinho in ay ku buuxiso qarashaadka ay dib ugu soo celinayso laacibkii horay ugu baxsaday ee Neymar Jr. Laakiin haatan jariiradda Mundo Deportivo ee ka soo baxda cariga Spain ayaa waxa ay warinaysaa in gebi ahaanba Bayern Munich ay iska diiday in si rasmi ah ay ula wareegto Philippe Coutinho, oo ku soo baxay laacib dhinac kasteetaba ka diyaarsan tan iyo markii uu tagay horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Haatanna kooxaha Premier League ayaa ku dagaalami doona, siiba kooxaha Manchester United ama Tottenham oo aad u xiisaynayay xagaygii dhowaa. Sidoo kale waxaa si weyn loola xiriirinayaa kooxda Chelsea oo u qabta xiise iyo hamuun sidii ay ku heli lahayd laacibkii hore ee kooxda Liverpool, kaasi oo lagu qiimaynayo adduun lacageed gaaraya 120 milyan oo euro. Xidiga reer Brazil ayaana u baahan hal uu ka heli karo booska joogtada, siiba kooxda Chelsea. Kooxda Manchester United dhankeedana waxaanan shaki ku jirin in waqti xaadirka kan ay ku jirto marxalad adag marka la eego tan iyo markii la bixiyey magaca horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Waxaana soo dhowaanaya furitaanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waqti xaadirka kanna kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford waxa ay diyaar u tahay inay iska iibiso shan ka mida ciyaartooydooda. Xidiga ugu horeeya ee hoggaanka u hayana waa Paul Pogba. Laacibkan loogu hadalhayn badan yahay kooxda Manchester United ayaa lagu wadaa in suuqa Janawari gebi ahaanba uu isaga hayaama kooxda, waxaana si weyn loola xiriirinayaa kooxda Juventus oo diyaar u ah in Manchester United ay u gacan geliso adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo lagu daray xidiga khadka dhexe ee lagu magacaabo Emre Can. Laacibka labaad ee hadalhayntiisu ay taagan tahay waa Nemanja Matic. Xidiga reer Serbiya ayaana baxsad ka ah kooxda Manchester United sababa la xiriira in uusan helin booska joogtada tan iyo markii kooxda laga ceyriyey Jose Mourinho. Matic ayaana xiise kala duwan ka helaya kooxaha Atletico Madrid iyo Inter Milano oo aad u doonaya suuqa Janawari. Xidiga saddexaad ee la filayo inuu ka taga Unitedna waa Marcos Rojo oo isagana sidoo kale dalabaad xooggan ka helaya kooxda Everton, halka saddexaadna uu fadhiyo Ashley Young. Inkastoo uu yahay laacib khibrad badan, haddana waxaa la filayaa in kooxda Manchester United gebi ahaanba uu isaga tagi doono, waxaana loo xaglinayaa inuu aadi doono horyaalka MLS-ka ee dalka Maraykanka ama Shiinaha, oo waxaa lala xiriirinayaa kooxda uu milkideeda leeyahay David Beckham ee Inter Miami.
Tiha John ayaana noqonaya xidiga afaraad. Da'yarka 20 jirka ah ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu noqday laacib cajaa'ib leh, laakiin waxa uu iska diiday in heshiis uu u saxiixo. Taasi beddelkeedana wuxuu ku sii socdaa dariiqadii Paul Pogba oo wuxuu aadi karaa kooxda haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Juventus. Xidiga ugu dambeeya ee shanaadna waa Angel Gomes. Da'yarkan waxaa dhacay qandaraaska uu kula jiro kooxda Manchester United, waxaana uu diiday isagana sidoo kale in qandaraas uu u saxiixo kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford. Taasi beddelkeedana waxaa si weyn u xiisaynaysa kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Laacibka qadka dhexe ee kooxda Barcelona, Frenkie de Jong, isagana waxa uu rajeeyey laacibka ay iska waddanka yihiin ee Matthijs de Ligt in maalin uun uu u ciyaari doono kooxda Barcelona, oo si weyn loola xiriirinayay suuqii dhowaa ka hor inta uusan ku biirin kooxda Juventus. Wargeyska Sport ee ka soo baxa dalka Spain ayaana waraysi ay ka qaaday De Jong waxa uu ku yidhi: "Matthijs de Ligt wuxuu ku biiri doonaa Barcelona mustaqbalka dhow. Waxaan u malaynayaa ka ciyaarista gudaha Talyaaniga in aysan wax saamayn ah ku yeelan doonin mustaqbalka dhow ama sanad gudaheed inuu u soo wacdo kooxda reer Catalonia. Kadib hadalkayga, waxaan u malaynayaa inuu qaatay go'aanka saxda ah ugu dhaqaaqay kooxda Juventus suuqa xagaaga ee lasoo dhaafay, halkaasi uu u arko isaga inuu yahay mid u wanaagsan magaalada Turin," ayuuna hadalkiisa ku soo xiray De Jong oo rajaynaya saaxiibkiisa Matthijs de Ligt in maalin un uu ka garab ciyaari doono isagoo xiran maaliyadda kooxda Barcelona. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.